Dunidoo dhan waxay cabsi ka muujinaysaa xanuunka dadka aan firiirka ku beeray ee coronavirus COVID-19. Soomaaliya shacabkeedu wuxuu u muuqanayaa mid aan weli ku baraarugsanayn. Gaadiidka dadweynaha ee koox kooxda loo raaco ayaa weli ka shaqaynaya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Haddaba halista ka imaan karta iyo nooca gaadiidkaasi loo saaran yahay, warbixin waxaa inooga diyaariyey Cabdulaahi Yidhisow, wakiil wareedka Somali Cable South Africa, laakiin maalmahan shaqo u jooga magaalada Muqdisho.
Halkan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Waxaa si aad ah u shaqaynaya gawaarida dadweynaha ee BL-ka loo yaqaano. Wax shaki ah dadka reer Muqdisho kama muujinayaan ama cabsi laga qabo cudurka coronavirus, iyadoo madaxda dowladda ugu sarreysa ay ku baaqayaan in laisku soo dhowaan islamarkaana gaadiidka aan laisla raacin. Ayaa dadka reer Muqdisho ee BL-ka raaca iyo kuwa ka shaqaystaba waxa ay kuu sheegayaan in ay cudurkanba ay aaminsaneen, islamarkaana ay kuu sheegayaan in waddamada Soomaaliya ay ka mid tahay cimilada kuleelaha ay ka jiraan in cudurkan uusan soo gaari karin, taasina ay sababtay in dadka reer Muqdisho ay bi'ilka ay isla raacaan. Waa kuwan qaar ka mida oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Horta suuqu waa sidiisii, dadkuna wax cabsiya ma muujinayaan, laakiin iskooladiina laka xidhay iyo ardaydii aan qaadi jirnay xoogaa dhinacaasa culays noogu imaanay. Dadweynuhu weli waa sidoodii.
Coronavirus horta aniga ma kasaan, waddan muslim waa. Allahu akbar, aada ka tuyeeraay manoo amaanaya coronavirus. Gala Bakaaraan le dabka shaqaalaha Bakaaro, Howlwadaag, Sanca, Siinaa, Darjiinka, Tarbuunka, Howlwadaag, Xamarweer, toos waa saareynaa. Bakaaro meel labo baabuurta waa saareynaa, dabaqol waaye. 20-kaa la saaraa, 20-ka. Maxaa waay ninkii afka waxuna iga degaan leebo maku qaadayo, adaa feris wadaaya. Ninkii wax afka xirnaybo ka feerisa wada waase feerise ma rabna anaga. Shaqadeena alxamdulillah waan ku faraxsannahay.
Beeley baanu nahay, shacabkaanu qaadnaa, wax dhiba kuma qabno, laakiin waxaa la leeyahay BL-ka hala kala fogaado, gacmaha la iska dhaqo. Maba aaminsanin, islaam baanu anagu. Jir wax iska bedeleen, wax noo kordha maahaane, waxba yara iska bedelay male. Dadkuna maba aaminsanaba. Qof kasta kusoo raaco kule coronavirus ma jiro. Soomaali kulligeed waa isku raacsan yihiin. Marka maadaama ay aaminsanaynba, hadda waa lagu raacaya walaalo, cid ka hadhaysa male. Waa la soo fuulaya, dhinaca la soo saaraya, waa la soo qabsanaya, wax dhiba maana arka anagu.
Maya, wax saameyna ma aragno. BL-ka isku socodka gaadiidka sidii caadigaada u socotaa, bajaajka sidii caasileydii sidoodii, macnihii waxba hadda isbeddela ma hayno. Cudurkaana la sheegayo waxba macnihi hadda Ilahay kuma sibin. Soomaalida wax culeys la yidhaha iskama saarin, cabsina kama qabto, waxay aaminsan tahay Allah keliya. Waxaana soo booqatay Somali Cable, aad baan idiin salaameynaa. Meesha hadda nagala socotiinna waa Saybiana. Gaadiidka isku socodka dhammaan sidoodiiba micnihii isha u kala socdaan. Anigoo ka diyaariyey coronavirus gabay yar oo aad u gaaban, macnihi anigoo ka diyaariyey, waxaan hadda sii daynayaa gabaygii. Waxaan dhihi lahay koroonahaad maqasheen, koroonahaad maqasheen waa kaduuja kor u kaaja. Macnihi koroonahaad maqasheen waa kaduudiya kor u kaaje. Gaaladu hadday kaduudiya ku dhacday cirbaday isku dureen, anigana kaduudiya waa naqanaa, cirbad iyo waxa waa iska ilaalinaa, soo maan? Koroonaha niila sheegayo waa kaduudiya. Koroonahaad maqasheen waa kaduuje kor u kaaje.
Halkan waa boosteejada gaadiidka ee Saybiana. Waxaa si caadi ah u soconaya isku socodka dadka iyo gaadiidka dadweynaha inta badan ay raacaan, iyadoona dadka reer Muqdisho aysan muujinaynin ama shaki aysanba ka qabin in cudurka dunida halista badan ee ku beera ee coronavirus ay wax cabsi ah aysan ka muujinaynin. Waxaana guud ahaanba soconaya in si caadi ah howl maalmeedkii ay u soconayaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.